Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Paul Pogba oo isagu la rajeynayo inuu kasoo caafimaado dhaawacii soo gaaray, iyo weliba City oo xiddig kula tartamaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kalidou Koulibaly isagu fariin u diray Man United, iyo weliba xidiga Alexandre Lacazette oo war fiican laga soo sheegayo dhaawiciisa, iyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo la tilmaamayo iyaguna in ay degsadeen istaraatiijiyadda sidii Kylian Mbappe ay usoo qaadan lahaayeen. L'Équipe waddankaasi Faransiiska oo soo bandhigtay qiimaha nadiga kubadda cagta Saint Germain mushaar ahaan ay u siinayso xidiga Mauro Icardi. Aubameyang oo laacibka ugu fiican bisha Premier League bishii Sebtembar loo doortay, halka Klopp isaguna loo doortay tababaraha bisha Premier League. Sidoo kale Jordi Alba ayaa war fiican laga soo yeeraya, halka meleka xidiga ugu fiicanna uu noqday Karim Benzema. Kuwaasi waxay hayeen qodobada wararkeena ugu door karoon. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, riix subscribe, sidoo kale furo gambaleelka digniinta. Haddii kale aad hore ugu xidhnaydna, waxaan ka codsanayna inaad sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Haddii xitaa aad ku cusub tahay, subscribe-ka ka qaad, subscribe-ka mar kale dib u riix, furo gambaleelka digniinta, sababtoo ah waxaan wajahaynaa mushkiladda in uusan dadka sidii loogu talagalay isagu usoo gaaraynin oo YouTube-ka ma gaarsiinayo dadka. Sidaa daraaddeed soo geli YouTube Dunida Ciyaaraha Tube, kadibna waxaad arkaysaa Dunida Ciyaaraha, ku dhufo wararkeedii si aad u daawato, oo wararka haddii uu kuu soo dhici waayo aad baan ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee malaki jamaahiirteeda ayaa waa naadiga kubadda cagta Manchester United jamaahiirteedu waxay rajeynayaan xidiga lagu magacaabo Paul Pogba inuu ka qayb galo kulanka ay Liverpool la ciyaari doonaan horyaalka Premier League. Ninkan ayaa ku sugan imaaradda Dubay, waxaana la tilmaamaya marka uu isagu kasoo laabto halkaasi islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababarkeeda. Halkaasina wuxuu ku dadaalayaa sidii awooddiisa jir ahaaneed usoo ceshan lahaa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xidigan dhaawac isagu inuu qabo. Waxaa sidoo kale haatan doonaya inuu kasoo kabsado dhaawaca. Ninkan ayaa wararkii ugu dambeeyey laga baahinayo dhaawaciisa ayaa waxay yihiin xidigan dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa la tilmaamaya inuu u egyahay kii Neymar, isaga garoomada muddada dheer uga maqnaa, islamarkaana noocma ay isshabahayaan dhaawacii soo gaaray. Geesta kale, ilawareedyo diideen magacooda in la shaaciyo ayaa waxay sheegeen in laacibka mid ka mid a farihiisu dhaawaca uu saameeyey, islamarkaana ay adag tahay in toddobaadyada soo aadan lagu arko garoomada, waxaana kulanka Liverpool ay ku adkaan doontaa, ayuu yidhi, in uu Manchester United matalo. Sidoo kale ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 toddobaad ayaa la tilmaamaya inuu ka maqnaado, sida masdarkaasi amaba ilawareedkaasi ay ku waramayaan, laakiin ilaa hadda ma jiro war sax oo Manchester United ku saabsan oo rasmi ah oo iyadoo ay shaacisay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waddankaasi England ayaa la tilmaamaya Chilwell inay iyagu u doonan doonaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, iyadoona kooxda kubadda cagta United kula dagaalami doona. Daily Mail oo waddanka Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester United iyadoo ay doonayso xidigaasi Chilwell inay soo qaataan bisha January. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa safkeeda inay doonayaan in iyagu ay ku adkeeyaan markii isagu fashilmay xidiga Luke Shaw, maadaama xidigan dhaawicihiisu ay aada u badan yihiin. James Maddison ayaa la tilmaamaya in heshiiska qeyb uu ka ahaan doono kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo qaadan doonaan 130 milyan marka la isku daro labadaasi xidig, laakiin Chelsea ayaa doonaysa xidigan inay la wareegaan islamarkaana ay ku bedelato Emerson Palmieri iyo weliba Marcos Alonso oo iyagu booskaasi buuxin waayey marka la fiiriyo Palmieri oo iyagu xitaa ka fiican marka laga hadlayo xidiga Alonso. Chilwell ayaa isagu muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaana Chilwell isagu yahay mid line-upka xulka qaranka wadankaasi England booskiisa dambeedka bidix. Haddaba Leicester ayaa doonaysa 45 milyan haddii xidigan ay iibin doonto, iyadoona koox kasta oo doonaysa qiimahaasi ku siin doonta. Kalidou Koulibaly ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay wararka sheegaya ka tegistiisa kooxda kubadda cagta ee Napoli, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa muddo raadinaysa xidigan. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu sheegayo in uusan ka tegaynin kooxdaasi. Nadiga Manchester United ayaa difaacan raadinaysa dhowr jeer, ilaa hadda ma jirto wax saxa iyadu oo nadigaasi dalab rasmi ay ka gudbisa oo laga soo diiday, balse warbaahinta ayaa si weyn u hadalaysay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa Shayatiin ulxumur macalin Solskjaer isagu inuu ka doortay Harry Maguire, balse weli wuxuu doonayaa difaac kale oo la ciyaara Harry Maguire oo booskaasi buuxiya. Kalidou Koulibaly ayaa la tilmaamaya kooxaha doonaya haatan isagu uu sheegay inuusan ku fakaraynin inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Napoli, islamarkaana wuxuu sheegay hamigaygu inuu yahay in aan koob kula guuleysto Napoli, sidaasi ayuu yidhi. Waxa uu yidhi mar waliba inaan wadajir u shaqeyno, islamarkaana horyaalka aan kor u qaadno waa waxa ugu weyn aan doonayno inaan ku guuleysano, islamarkaana aanu rajeynayno. Kooxda kubadda cagta ee Napoli si wanaagsan kumaysan bilaaban, laakiin waxaan rajeynaynaa wadada saxda inay qabsadaan, ayuu yidhi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal war fiican ayaa usoo yeeraya oo ku saabsan xidiga dhaawaca ooga maqan ee Alexandre Lacazette, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Xidigan tababarka isagu toddobaadka soo aadan isagu inuu kusoo noqon doono. Haatan si weyn ayay ugu baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib markii Pepe si wanaagsan uusan isagu kusoo muuqan, islamarkaana uusan ka faa'iideysan fursadda dhaawaca ee Alexandre Lacazette. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu bandhig cajiiba inuu la sameynayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama madaafiicda bilowgii xilciyaareedkan, balse waa uu dhaawacmay. 28 jirkan ayaa ah kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Gunners uu ciyaaray uu ciyaareysay isagu uusan matalin, isla markaan Lacazette ayaa ESPN wuxuu ku waramayaa in xidigan suurtagal ay tahay toddobaadka dambe isagu tababarka in lagu arko, isla markaana ninkan kulamada ciyaaraysu isagu matalo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulanka Sheffield United inuu diyaar u ahaan karo. L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahayna waxay tafaasiil dheeraada ka bixinaysaa dhaawaca xidiga lagu magacaabo, waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa mushaaraadka xidiga caanka ah ee Paris Saint Germain u ciyaara iyo weliba ninka kale ee Costa Rica u dhashay Keylor Navas iyo weliba Mauro Icardi. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyay suuqa labadan xidig bay ku bireen halkaas, islamarkaana Alphonse Areola ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaadatay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Parisianku in ninkan mushaar ahaan ay usiin doonaan, islamarkaana iyagu ay ka qaadan karaan. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan 70 milyan lagu iibsan karo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu mushaar ahaan 12 milyan u qaadan doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in iyadoo canshuuraha ay bixin doonto, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah in ay bixiso xidigan ay siiso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la tilmaamaya iyaguna inay degsadeen warar ku saabsan. Waxaa laga qorayaa xidiga Kylian Mbappe, istaraatiijiyadoodana waxay tahay oo ay qorayso jirada Loten Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay, naadiga Real Madrid oo dooneysa sanadka 2020-ka Kylian Mbappe isagu in ay la hadlaan, islamarkaana safkooda ay xidigan keenaan. Haddaba 2021-ka ayaa la tilmaamaya in ninkan heshiiskiisu hal sana uga harsanaan doono. Markaasna waxaa la tilmaamayaa naadiga Xadiiqatul Umara ku ciyaarto 21 jirkan isagu inay dooneyso heshiiska inay u dheereyso, balse ilaa hadda xidigan heshiiskiisu waa uu diiday inuu cusbooneysiyo. 300 milyan oo euro ayaan la tilmaamaya isagu Paris Saint Germain inuu uga bixi karo haddiiba xidigan safkooda ka baxayo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa xidigan in iyadu safkooda ay keenaan, wax walibana ay u sameeyaan sidii safkooda ugu xoojin lahaayeen. Aubameyang ayaa la tilmaamaya laacibka ugu fiican naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal isagu in loo doortay laacibka bisha Premier League ee bishii September ee tagtay. Ninkan ayaa goolal fara badan dhaliyay, islamarkaana waxa uu yahay mid kooxdiisa ka caawiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Tottenham, Watford iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa lagu daray Manchester United ayuu shabaqooda gaaray, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu fiican naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidoo kale waa gooldhaliya dilaa, islamarkaana wadnaha gooya goolhayaasha kala duwan ee Premier League iyo kuwa kale Europe. Geesta kale, tababaraha ugu fiican bisha Premier League waxaa loo doortay Jurgen Klopp oo isagu ah tababaraha ugu fiican dunida kubadda cagta, kadib markii uu helay sanadka 2019-ka abaalmarinta The Best. Islamarkaana sanadkan waxaa la tilmaamaya ninkan inuu yahay muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wararka qaar waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool isagu in macalinkan hogaanka isagu u dheereeyay, islamarkaana haatan 24 dhibcood oo isagu haatan haysto. Sidoo kale ilaa haddana aysan jirin hal dhibic xitaa uu lumiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu muhiim inuu u ahaan doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa isagu in ninkan iyaguna ay doonayaan in safkooda iyagu ay keenaan, balse macadda. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la tilmaamaya inuu garoomada ugu soo noqon doono xidiga lagu magacaabo Alba. Sidoo kale Benzema ayaa isaguna loo doortay laacibka ugu fiican bisha naadiga kubadda cagta Malaki, kadib markii bandhig cajiiba loo sameeyey. Xubintaasina waxay ahaayeen xubinta wararkeena. Insha Allah xubinta labaantan ku kulmi doono. Sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka.